Dunida kubadda cagta, rikoorada ayaa lagu qoraa raadad aan la tirtiri karin, kuwaasoo ay adkaan doonto daawadayaasha inay dib u hilmaamaan. Rikoorada aan kuu sheegi doono waa kii midka ugu adag ee macalinka sameeyey aan rikoorkiisa dib loo samayn karin. Waa tiro macallimiin dhowr ah, kuwa oo ku tartamaya bilado gaar ah, sidoo kalena waxa ay sameeyeen taariikhyo aan la ilaawi karin. Macalinka Manchester City, dhalasho ahaanna u dhashay xulka qaranka Spain, Pep Guardiola ayaan ku bilaabaynaa sheekadiina. Intii uu ku sugnaa Manchester City tan iyo kusoo biiristiisii 2016 ilaa iyo maanta, waxa uu kula guuleystay afar jeer horyaalka Premier League si xiriir ah. Si guud lix jeer ayuu u qaaday Guardiola Premier League, laakiin Guardiola ayaa afar jeer oo xiriira qaaday horyaalka waddanka England. Haddaba ma jiro macallin sidaasi sameeya taariikhda marka la eego horyaalka waddanka Ingiriiska. Premier League ayaan ka bixin. Sir Alex Ferguson waa kan ugu guulaha badan taariikhda macallimiintii soo maray waddanka Ingiriiska iyo kuwa u dhashaba, waxaana uu ku guuleystay 13 jeer horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Mana jira macallin sidaasi sameeya taariikhda oo ka badan Sir Alex Ferguson. Guardiola waxaa soo raaca macallinka ay aadka u xifaaltamaan, Jose Mourinho. Mourinho tan iyo 2002 ilaa iyo sanadii 2011-kii waxa uu sameeyey waxaanan caadi ahayn, waana in sagaal xilli ciyaareed oo xiriir ah dhammaan kulamada kooxihii uu soo maray horyaaladooda guriga marka ay ku cayaarayaan inaysan wax guuldaraa la kulmin. Waa sagaal xilli ciyaareed oo kulamada horyaalada gurigiisa aan looga adkaanin Jose Mourinho. Waxaa soo raaca macallinkii hore ee kooxda Real Madrid, Zizou Zinedine Zidane, kaas oo marka la eego saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah Los Blancos u qaaday tartanka Champions League. Waana macallin ay adag tahay rikoorkiisa oo kale in la sameeyo, waana mid ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan dunida, tababare Zidane. Macalinka Faransiiska ah sanado isxiga-xiga oo saddex ah ayuu ku guuleystay Champions League, weliba xilli kooxaha dunida ay aad uga xifaaltamayaan. Rikoorada aan kuu sheegay waa kuwa u gaar ah tababarayaasha sameeyey raadadka aan la tirtiri karin. Haddaba daawade, waa kii rikoorka ugu adag ay adkaan doonto in dib loo sameeyo?